Asalaamu calaykum saaxib Barcelona baa isbarti. Maxaa ka cusub EPL ka la sameeyey? Asxaab badan waa mahadsan tihiin, sharafii karaamo, saaxiibadii qaaliga. Warkiiba sugeeno kan waxaa iska leh Gunners, ha loo sii calaamadeeyo, magac ha loogu sii qoro. Waana kuu sheegayaa laba si oo Arsenal ay kan u tahay last chance. Arsenal macalin ka baxay, Man Sancho kala tageen, Man ayaa soo gaartay 150 milyan Raphinha. Newcastle qar u saaran xadiga Joao Pedro. Chelsea weli waxaa le Jimmy leeyahay ilaa ay waxaa leeyahay haatan soo bandhigida Barcelona leeyahay xidig Joan Garcia. Saaxiib YouTube-ka Sprano saara leegta ilaa sheerta. Saakay waxaa la sameeyey EPL-ka darad. Waxaa idin dhahay Arbacada la sameynayaa 3da subaxnimo ama 9ka subaxnimo waa la sameeyey, laakiin waxaa lagu bilaababa waaweyn. Arsenal waa loo taxay, haddii ahaan lahayd Manchester, haddii Liverpool ahaan lahayd, haddii ahaan Newcastle ahaan lahayd, haddii City ahaan lahayd, waa loo tixay. Arsenal saakay waa loo tixay, nasiibkooda, luckigooda ayaga way isugu aaday. Liverpool waxaa ku jirto, Arsenal ku jirto, Newcastle ku jirto, Man City waxaa ku jirto, Arsenal ku jirta, Spurs ku jirto, laakiin waxaa saaka lagu dhagax lagu bilaabay Arsenal. Waana kuu sheegaya Arsenal sababta sidka kuleeyahay horaaka way leedahay laba ajenda waaye. Horta kow, last chance waaye oo Arteta ah, qiil dab ma jiraayo, next season ma soconaayo. Kan ama wuu ku baxayaa ama wuu keenayaa Arteta, wax ka dhexeeya malahan. Taas miiga haysataa? Labo, Arsenal waxay u ooman yihiin 3 sano ay soo gelayeen labaad leebis waa dhama horaa ka dhamaaday. Arsenal labaad wuu dhamaaday, Arsenal labaad wuu dhamaaday, Arsenal labaad saddex. Arsenal inay haatan isku raacaan waaweynka faa'iido waaye. Haddii lagugu soo bilaabo kuwa Serie B-da ka yimaaday oo biidhaa biidhaa dheh ama jaabajaabi haddii lagugu soo bilaabo, waxaa macquul inay dhahaan chance ka raadiya, dhibic ka qaata, hala handado, xaasilin u sameeya, lagugu dhago ayna ku dhibayin waaweynka, rafaad kala waaye. Laakiin markii lagugu soo bilaabo waaweynka, waxaa ciyaaraysaa xooggaaga, ama dil ama bareeja qaado ama dhibco qaado. Kuwa ma aragtay waxaa ka qaadateen yariiska cagtaa marinaysaa. Arsenal waxaa leeyahay haatan waa chance-ka labaad ee saaciidey saaciidey karo EPL kan. Hana iloobina, kooxdii badiso ama dhibco fiican kala timaado 10 kun u horeyso Premier League, waxaa lahaa waa kooxda loo saadaaliyo. 10 kulan, 12 kulan, 15 kun u horeyso, naadigii la imaado waxyaabo fiican ayaa la dhahaa waxay hantinaysaa EPL-ka. In marka haatan isugu soo aadeen Manchester ugu jirto bilowga hore waay, shanta kulan u kali waayaba, Man ugu jirto, Newcastle ugu jirto, Liverpool ugu jirto, City ugu jirto, waxaa leeyahay waxay tahay chance u fiican Arsenal. Haddii kan Arsenal ka faa'iidaysan weysana, season kale xataa Arsenal ma ka faa'iidaysanayso. Walow aan ognaa weli inay Arsenal waxba soo qaadanin, ayba ku dhiban yahay xitaa inay sii celaan Thomas Partey, laakiin Arsenal way arkeen, waa loo soo dhejiyey, waa official waaye. Wuxuu bilaabanayaa bish sideedaad, ma fogo, bil iyo xoogaa bisa dhimanba bilaabsamaayba. Waxaa leeyahay marka haatan Arteta laba chance haystaa. Chance asaa ku baxaayo, ama horaa ku qaadaya ama ku baxayaa. Chance-na wuxuu haatan ku bilaabanayaa waaweynka luqmato loo xajar la furaayaba maan waayaba hoodi hoodi. Kabacdi Newcastle iyo Liverpool iyo City iyo way ku jiraanba. Marka waxaa leeyahay haatan Arsenal haddii waxaa leeyahay ay xoogga saarto 10 kun leeyahay Premier League leeyahay, waa macquul in la yidhaahdo Arsenal last-igii chance-ka waaye, lana yidhahdo Arteta ugu dambeyn gacanta ayuu kusoo dhigay EPL-ka. Wax kale maahan, sax kale Arsenal maanta laleeyahay way sameyn kartaa ma jirto aana ka ahayn inay kooxaha waaweynka ah la xifaadsato, yariiskana buuska ay mariso. Maya, maahanoo Arteta asaa ku baxaayo, waa last chance. Qiil dambe waxaa leeyahay Arteta looma hayo. Hadduu kan qaadi waayo, in lasii yirahdo wuu sii Arsenal sii joogayaa, waxaa leeyahay ma ahaanasaba. Suuqa hadaa fiirino, United iyo Sancho waa kala tageen. Waxaa leeyahay haatan Man ayaa diiwaan gelisay inuu yahay xidiga ugu ka baxay seasonkan Sancho. Sida waxaa leeyahay haatan xidigan ayaa wadahadal kula jiro naadiga Napoli leeyahay, waana ugu dambeyn mid ka baxay. Haatanna waa isku raaceen inay kala faatixaystaan ugu dambeyn, amaah kale ee jirin Sancho iyo Manchester. Waxaa leeyahay marka haatan Man ayaa ugu dambeyn waxaa leeyahay kala tegayaan Sancho, laakiin Man waxay maanta sameeyeen rikoor caadiyaheen.
150 malyan Raphinha. Aadhowya maahan, Sakuro waa Sakuro. Waxaa leeyahay Manchester ayaa hal mar la soo barartaba 150 ahaynaa Barcelona maga qaadanaysiin nasiir Raphinha. Halka Barca maxay dhahday? Barca waatay dhahday haddaan ku helna 100 xiran Raphinha waa siinaynaa. Haatan Barca oo qarka u saaran Nico Williams la yidhaahdo 150 qaataa, automatic waay, kahada malahaba. Waxaa leeyahay haatan Man ayaa soo saartay miiska 150 milyan Raphinha. Maya, Manchester say u aamusan yihiin waxay la yimaadaan wax weyn. Raphinha ma kusoo baxaya? Dhisma haysto Raphinha, balaayo waaye, banaankuu yaallaa, laacib waaye. Siska dhamaaday ninkii Barcelona haji u ahaa hadday ahaan lahayd La Ligaha caawin iyo gool ja'da waa ugu jiraba, ja'da wuxuu ka qaadaba. Haddana waxaa leeyahay Man ayaa gaartay 150 milyan inay ka siisaan Barcelona Raphinha. Dhinac kaleeto Barca ayaa soo bandhigtay Joan Garcia. Stegen ama joogi oo keeda galay ama baxaysaa. Annaga waa tashanay, waxaa la imaanay Joan Garcia oo da'yara oo Isbaanisha oo Isbanyola oo Catalonia ah. Waxaa leeyahay haatan Barca ayaa ugu dambeyn meeqaa lagu qaatay? Al-Shabaab bis. Arsenalna waxay ka daba rafanaysay January. January waxaa ka soo wareegatay 6 bil oo kaamila. Joan Garcia rabnaa, Garcia rabnaa. Maxaa lagu qaatana? 25 milyan. Suuqaa lis dheer yahay, si suuq loo galo aa lis dheer yahay markay timaado kooxaha qaar. Waxaa leeyahay haatan Barca ayaa ugu dambeyn soo bandhigtay Joan Garcia kuna qaadatay 25 milyan, official waay. Alloya maa Sakuro waa Sakuro. Haatan waxaa leeyahay marka Stegen ama uu baxaya ama keesugal, laakiin waxaa leeyahay Garcia ayaa haatan lagu soo daray Barcelona cayaar doona siskan. Dhinac kaleeto waxaa leeyahay haatan caawiyihii Arteta ee lagu magacaabo Marcos ayaa official noqday macalinka cusub ee Parma. Arteta lug iyo laba lay goonoyaa, asagoo EPL-ka labaad galay, mar labaad labaad galay, saddexaad labaad, haddana waxaa ka qaatay Carlos. Waa da-yar, 29 jir, Isbaanisha. Wuxuu haatan noqday macalinka rasmiga ee Parma. Shalay kuwa barisanay, saakana waa dhamaystiraba. Suuqa waa intaas, suuq lusha intaas waayaba. Hal mar ooraha jeedi, labaad confirm garee, saddexaad soo bandhigba. Haatan waa macalinka cusub ee Parma, waana caawiyihii Arteta. Da-yar waaye, 29 jir waaye, dhammaystiran waaye. 3 season Arteta la yimaaday boos kala EPL-ka miyuu wax ka keeni karin? Se u keenaya Serie A-ga bida bida waayaba marka loo fiiriyo Premier League. Dhinaca kaleeto Newcastle ayaa haatan waxaa leeyahay qarka u saaran Joao Pedro. Haddii dhammaystiraanna automatic waxaa ka baxaayo Isak. Isak Barcelona aadiya, Liverpool aadiya. Waxaa leeyahay haatan Newcastle ayaa sii dhammaystirayso, qarkan u saaran leeyahay inay dhammaystiraan Joan Garcia, xiddig magacaabo Joao Pedro. Sakuro waaye. Waxaa leeyahay haatan xiddigan ayaa dhamaystir leeyahay saacadaha nagu soo wajahan. Newcastle waxay tartay miiska 60 milyan. Ma jiro ciyaartooy 20 iyo 30 iyo ma jiro, 60 ayay haatan waxaa leeyahay Newcastle aqbashay inay kula soo wareegto weeryahanka naadiga Brighton ee lagu magacaabo Joao Pedro. Still waxaa leeyahay Chelsea waxaa leeyahay waxaa taagan wada hadalka waxay leeyahay kooxaha Dortmund iyo Blue. Chelsea way ku dhimanayaan Gittens. Waxaa leeyahay haatan weli waxaa socdaa leeyahay wada hadallo u socdaa leeyahay kooxaha kubadda cagta ee Dortmund leeyahay iyo Blue ee ku aadan Jimmy. Waana tuu shala shaaciya dhahay anigu haddaan baxay keliya waxaa rabaa inaan ku biro naadiga Blue. Waxaa leeyahay marka xaddigan ayaa haatan weli waxaa leeyahay waxaa socdaa leeyahay wada hadal waxay leeyahay kooxda Blue iyo Dortmund. Chelsea kan waa ku dhimanaysaa, Chelsea midkan waa ku dhimanaysaa. Waxaa leeyahay haatan waxay sii marayaan waxaa leeyahay meelo fiifiican oo gabagaba ah leeyahay. Xiddigan ayaa waxa uu waxaa leeyahay noqon karo mid ku biro Chelsea. Asaaba yiriba, asa dhahaba ku dhaxtaa anigu meel kale ma rabi aana ka ahayn naadiga Blue. War xitaa wuxuu dhaha xitaa Barca rabin, Real rabin, Arsenal ma rabi, Liverpool ma rabi, dalab kastoo ii yimaado keliya waxaa rabaa Blue. Haatan waxaa layaabaa labada kooxood ayaa weli wadaanba wada hadaladii laastiga ahaa ee gabagabada ahaa ee ku aadanaa Jimmy. Macquul tahay in xataa hadiisii ciyaaro dadka kooxaha adduunka, laakiin markuu dhamaado ogaada ha soo wareego, aynu kala baxno. Meeqana waaye? Ma badno, shalay waayaba. Suuqa aa lis dheer yahay, suuqa aa lis dheer yahay mararka qaar. Waxaa marka haatan Jimmy iyo Dortmund iyo Blue ayaa sii marayo Heerkoodii gabagabada leeyahay inuu ku biiro naadiga kubadda xidigan.